لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا بفضلك يا لطيف في الدارين آمنين. صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ومنهم أي سلف القوم أما سلف الصوفية، waxaa ka mid ah Abu Cabdillaahi Muxamed ibn Ismaaciil Almaqribi ayaa ka mid ah wey. Ninka Abu Cabdillaah la yidhaah Moxamed ibn Ismaaciil Almaqribi, ninkaasaa ka mid ah weeye. Maqribi nisbatun ilaa bilaadi almaqrib, Morocco iyo Tunuusiya iyo dhanka waxaa jiraa la yidhaahdaa Maqrib. Ustaadu Ibraahim binu Shaybaan ayuu ahaa. Ibraahim binu Shaybaan macalinkiisa ama sheekhiisa ayuu ahaa wey. Wa talmiidu Caliy bni Raziin, Caliy bni Raziin xerowgiisana wuu ahaa baa lagu yiri weye. Sheekhiisa iyo xerowgiisa baa lagu sheegay. Caasha wuxuu noolaaday ninkani 120 sanatan, 120 sano ayuu noolaa. Cumri baa Ilaahay siiyey. Wamaata wuu dhintay wey sanata 299, 299 sano markay ahayd hijriyada ayuu dhintay weeye. Kaana huwa Abu Cabdillaahi wuxuu ahaa cajiibu sha'ni, mid sha'nigiisu la yaab leeyahay buu ahaa. Lam yakul ma cunin, waxaaba ka mid ah sha'nigiisa cajiibka leh, lam yakul weligii ma cunin mimaa kii wasalad ay gaadhay ilayhi maaga yadu bani aadam, bani aadam gacantiisa waxay gaartay buu weligii ma cunin. Wax bani aadam gacantiisa, wax suuq laga soo gaday dee bani aadam gacantiisa way un gaari soo, wax la tabcadayna bani aadam gacantiisa way gaari, waxaasoo dhan ma cunaynin wey. Waka is-ilaalin un, xalaal raadin un. Ha oo muxuu cunay dee? Waad ogaatay. Walam yakul ma cunin mimaa wasalad waxay gaadhay ilayhi maaga xaggiiba yadu bani aadam siniina, sanooyin kathiiratan fara badan wey, sanooyin fara badan intaa ma cunin wey. Wa kaana wuxuu ahaa yatanaawalu mid cunayo qaadanaya min usuuli alxashiishi, qashinka iyo cawska iyo qashinka waa ka jiridkooda iyo salkooda xaggii ashyaa buu ka qaadanayay wey. Tacawada aklaha, cunisteeda uu ka cadiyeshay wey. Geedo waxaa jira la qodqoto, waka geedaha lala babaxo wey, salkooda la rugrugo, geedaha noocaasuu salkooda qodan jiray wey, qashinkaasuu iska cuni jiray wey. Bas waxay zake ku baaqatay iyo wax si baas muxuu ahaaye loo tabcay iyo waxay ribo gashay, waxaasuu ka cararayaa, beec xumaaday iyo waka dhulkan hadda ma ogtahay reer baadiyaha aad u yaqaaneen. Dhulka baadiyaha marka la tago geedaha wax laga cunaa jiray, wax laga qoto, wax biyo leh iyo wax macaan iyo wax un la ruugruugo, dhulkan wax laga qotaa jira waga. Marka waxaasuu iska cuni jiray wey, waxaasuu iska cuni jiray weeye. Wa qaala Abu Cabdillaahi wuxuu yidhi sheekha kan Almaqribi: afdalu lacmaali, acmaasha tan ugu fadliga badan waxaa weeye cimaaratu lawqaati, waqtiyaasha oo la camiro wey, bilmuwaafaqaati dheh, waxyaabaha muwaafaqaadka la yidhaahdo lagu camiro weeye. Muwaafaqaad hadday ku yidhaahdaan horta daacay oola jeedaan, mukhaalafaad hadday ku yidhaahdaanna macaasi baa loola jeedaa. Waka hadda muwaafaqaadkan waxaa loola jeedaa waxyaabaha kulminaya ee ay iswaafaqahayaan bayna acmaali alqalbi, waxyaabaha iswaafajinahaya bayna acmaali alqalbi iyo waljawaarix, qalbiga acmaashiisa iyo jawaarixda acmaasha laga sameeya iswaafajinahaya wey. Waka haddii qalbi iyo jawaarix hadday iskhilaafaan meesha ma fiicna ogow, meesha wanaag ma yaalo. Haa, bian takuuna waaqicatan calaa afdali maa yurdi illaaha weeye, Ilaahay wax raalli gelinaya tan ugu fadli badan noocaas inay u dhacdaa la rabaa wey. Wa qaala waxaa kale uu yidhi sheekhani: acdamu nnaasi, dadka kan ugu weyn, dullan xagga dulli waa kan ugu weyn, faqiirun nin faqiira weeye, faqiirkaasoo daahana weeye, haniyan nin qani ah un muxuu ahaaye ka daba dhacayoo waka usubsubkahay wey, daahana usubkay wey, haniya nin hani ah unbu usubka hayaa un. Usubkahayaas waxaa loo jeedaa hadal xun hadduu yidhaahda xoogaa subag unbuu marinaya hadalka, wuu wanaajinaya un.
Nin qani unbuu isu wanaajinayaa bis, waxaad ka heshid unbuu leeyahay. Ninka unbuu u khushuucayaa, nin qani unbuu u tawaaducayaa. Haa, hadalka uu yidhaahdo unbaa run ah, kiisa unbaa xaq ah. Ninka maalqabeenka maxaa yeelay waxbaa laga heli mugta, adi maxaa lagaa heli? War naga aamus buu kuli, adi haddaad hasho waxba ma sheegaysid, aamus. Waga ninka hadduu rabo aayad qur'aan iyo xadiis ha soo qaato, sug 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 sheekhow sug buu kuleeyahay. Kaa unbuu maaragtay u subkahaya, hadalkiisa unbuu u subkahayaa wey. Daahana kaasi waa dulloobay wey. Nin asagaba dullaysan oo adduunyo ay dullaysatay iyo asna ka daba dulloobahaya wey. Waan aragnay dad saasa wey. Acdamu nnaasi dullan weeye, dadka kan ugu weyninka badan xagga dulliga faqiiru, nin faqiira weeye dheh. Daahana u subsubkay qaniya, nin qaniya u subkay baa lagu leeyahay. Macnaha nin qaniya unbuu raalli gelinayaa oo kaa unbuu ka daba wareegayaa weeye. Watawaadaca, u tawaaducay, lilaahu lilaahi, macnaha waa kan daahana qaniya waxaa looga jeeda watawaadaca lahudaasi wey, wuu u tawaaducahayaa lahu lilqaniyi unbuu tawaaducahayaa weeye. Wa acdamu lkhalqi, khalqi kan ugu weyninka badan, cizan xagga sharafka iyo ciziga, haniyun nin qaniya wey. Tadallala isu duleeyey lilfuqaraa'i, fuqarada masaakiinta, nin maalqabeen ahoo masaakiinta isu duleynaya oo garabka u jilcinhaya, la fadhiisanaya, wa xafida xurmatahum, xurmadoodana xafidahaya, adduunka kaasaa ugu cizi badan wey, kaasaa ugu cizi badan wey. Asaga waa qani, si kale qani weeye, waa ka haddana fuqaradiibuu isu duleynayaayo maaragtay yuu u naxariisanayaa, xurmadoodana ilaalinayaa weeye. Kaa labada dhinacba sharaf buu ka leeyahay, soo marta. Waxa aanu samaynayana lilahi, ilaahay dartii buu samaynayaa, iyo walidalabi thawaabihi, ilaahay thawaabkiisa dalab uu dalbahay u yeelahayaa. Marka xagga ilaahayna ciz buu ka yeelan, dhan walba ciz buu ka yeelanayaa weeyaan. Wa minhum waxaa ka mid a weeye culimada saadaatu suufiya, waxaa ka mid a Abulcabaas baa ka mid a sheekha. Labadaa xigmo unbaaba laga sheegayba, labadaa xigmo unbaaba laga sheegay, saddex mi ah inuu cajiib ahaayo bani aadam gacantooda waxay taabatay usan cuni jirin kow, oo geedaha salkooda wax ka cuni jiray. Afdal acmaali cimaaratu lqalbi iyo acdamu naasi dullan, labadaa xigmo, saddexdaa xigmaa laga sheegay. Wa minhum waxaa ka mid a weeye haddaba Abulcabaas Axmed ibnu Muxamed ibnu Masruuq, ninka Ibnu Masruuq buu ku magac dheeryahay. Min ahli Dawsin buu ahaa weeye. Sakana wuu degay Baqdaad, magaalada Baqdaad la yidhaahdo degay weeyaan. Baqdaad ma'wul culamaa wey, ma'wul culamaai wasaalixiin weeyaan, meel cajiiba wey Baqdaad iyo Masar iyo Shaam, ardu Shaam iyo waa dhal cajiiba wey dalkaas, Yaman iyo dal cajiiba weeye. Marka awal wuxuu ahaa min ahli Dawsin buu ahaa, sakana Baqdaad buu degay, laakiin wasaaxiba Alxartha Almuxaasibiy, ninkan soo marnay, Xarthu Muxaasibiy ayuu la saaxibay wey. Wasari Saqdi, Sari Saqdi ninkii ahaana waa la saaxibay wey. Tuwafiya, ninkani waa la oofsaday, bibaqdaad, Baqdaad baaba lagu oofsaday, sanata 90, waqiila waxaa la yidhi sanata 298 و200, 298na waa la yidhi, ama hal sana ku dar, 299 ayuu dhintayna waa la yidhi. Qaala Ibnu Masruuq wuxuu yidhi, waa sheekhaane, man raaqaba Allaha, ilaahay ninkii muraaqabeeya, ilaahay qalbiga ku hayo, ilaahay muraaqabeeyo, tacaala korhaye, fii khadaraati qalbihi, qalbigiisa wixii ku soo dhacaya, xarakaatulqalbi baa la yidhahdaa khadaraadka qalbiga, wixii ku soo dhacaya qofka ilaahay muraaqabeeyo oo ilaahay wuxuusan raalli ah ka ahayn ka ilaaliya, wuxuu ilaahay diidan yahay ama uu reebay ka ilaaliya, wixii ilaahay ee uu amray ama raalli ka yahay un ku fikira, waka raaqaba Allaahu waka muxuu yidhi, casamahu Allaahu, ilaahay baana ka xifdinaya, ilaahay baa xifdinaya, fii xarakaati jawaarixihi, xibnihiisa xarakadooda baa ilaahay xifdinaya. Qalbiga waa baatinka mogta. Marka qofka baatinkiisa iyo qalbigiisa wixii ku soo dhacaya, qofkii ninkii ilaahay ku muraaqabeeyo, ilaahay ku ilaaliyo, ilaahay muxuu ahaa wuxuusan ogoleen ka ilaaliya qalbigiisa iyo xumaan oo dhan, hee jawaarixdiisa iyo daahirkiisana ilaahay baa ilaalinaya wey. Jawaarixdu ataabicati lixarakaati qalbihi bay raacaysaa, lianna man raaqaba Allaha Ilaahay ninkii muraaqabeeyo ilaaliya qabla afcaali qalbihi wa bacda curuudi khadraati labaduba, walam yaczim aan u qasdin cala alficli ficilka xataa yaclama ilaa uu ka ogaado xukmahu. Fiiri, ayardaa Allah, ayarda Allaha ama ayurdii ficilkani Allaha Ilaahay ma raadli gelinaya oo yuskhidhu ama uu caro gelinaya Ilaahay. Markuu ka fikra kadib un sameeya, sallama wuxuu ka nabadgelayaa min azalali wey, wakaasin biraxa iyo gef xun iyo turunturo xun ayuu ka nabadgelahayaa fii barakaati qalbihi wajawaarix. Wa qaala aydan sheekhani wuxuu yidhi, Ibnu Masruuq wuxuu yidhi: tacdiimu xurumaati almu'miniin, mu'miniinta xurmadooda oo la weyneeyo, min tacdiimi xurumaati illaahi tacaala, Ilaahay xurmooyinkiisa oo la weyneeyo wey. Mu'miniinta xurmadooda oo la weyneeyo, Ilaahay xurmadiisa oo la weyneeyo weeye. Maxaa yeelay xurmada mu'miniinta hadda Ilaahay baa xurmeeyey, sooma ka Ilaahay baa arrintaasi yaa xaggiisay ka timid wey. Liannahu tacaala xarama almu'mina damahu, Ilaahay mu'miniinta wuxuu xaaraam yeelay dhiigooda weeyaan, wa cirdahu wa maalahu wa jacala lahu xurmatan yuu u yeelay. Marka falqaa'imu bihaa, xurmadaasi qofkii u quma lilaahi, Ilaahay dartii ugu quma, inamaa qaama biha imtithaalan liamrillaah, amarka Ilaahay uu fartoomay baa u qumay wey. Ha wa khawfan minhu, cabsi uu Ilaahay ka cabsanaya unbaa ugu qumay, sooma. Wa bihi waka bixurumaati almu'miniin, wa bihi ay bitacdiimi xurumaati almu'miniin, mu'miniinta xurmadooda oo la ilaaliyo ayuu yasilu lcabdu addoonku ku gaarahayaa ilaa maxalli xaqiiqati taqwa, taqwada xaqiiqadeeda barteeda ama maxalkeeda ku gaarahaya wey. Waa taas marka xurumaat illaahi oo dhan baa laleeyahay. Waman yucadim xurumaati illaahi fahuwa khayrun lah. Ka ayadda caam bay ku dhasma, waman yucadim xurumaati illaahi fahuwa khayrun lah. Waka aha waad ogaatay. Wabihi bitacdiimi xurumaati almu'miniin, mu'miniinta xurmooyinkooda waka la weyneyntooda ayuu yasilulcabdu addoonku ku gaaraa ilaa maxalli xaqiiqati taqwa, Alla ka cabsiga xaqiiqadeeda maxalkeeda ayuu ku gaaraa weeyaan. Ilaa xaalati alatii tusamaa xaqiiqatan cinda alqowmi, xaqiiqu ku gaaraya, xaqiiqatu taqwa buu ku gaaraya. Wa qaala wuxuu yidhi haddaba sheekhaasi, maxaa yeelay xurmadu waa ka waxay yidhaahdaan culimadu, waxay yidhahdeen qof kasta oo maqaam gaaray xurmo buu ku gaaray wey. Qof kasta oo darajo ka dhacayna waa ka xurmo oo laga tagay unbuu ku dhacay, xurmo laga tagay unbuu ku dhacay wey. Marka adiga waxaa weeyaan diinta Islaamka, kutubta kitaabka Ilaahay iyo wixii haddee daba joogo o dhan, diinta iyo cilmiga ahlkooda, wax kastoo xurmad mudan waa ka haddaad xurmayso ood qalbigaada aad ka weynayso ood ka xurmayso, xumaan aad ka ilaaliso, waa ka haddee adiga wax kale ugama tegay sidee dadka inaad dhibtee Ilaahay dartii, soo ma? Waka Ilaahay baad weynaysay, Ilaahay baad weynaysay weeye. Haa, way isku xiran tahay arrintu, silsiladda wey, way isku xiran tahay sidaa wey. Addoonka marka taqwada xaqiiqadeeda kaa unbuu ku gaarayaa. Wa qaala wuxuu yidhi Ibnu Masruuq, wuxuu yidhi: shajaratu lmacrifati, macrifada Ilaahay iyo cirfaanka iyo caarifnimo haddaad doonayso, waka macrifada geedkeeda tusqaa waa la waraabiyaa bimaa'i lfikrati weeye, ay tafakur, tafakur biyaheeda lagu waraabiyaa. Tafakur baa lagu waraa, macnaha waxaa weeye waxaa lagu gaaraa macrifada Ilaahay almushabahati bishajarati lagu shabahay bitafakuri baa lagu gaaraa. Aladiina yatafakaruun fii khalqi asamaawaati waalardi. Waka tafakur, macrifo Ilaahay waxaa lagu gaaraa tafakur. Marka geed buu ka cabiray macrifada Ilaahay geedkeeda waxaa lagu waraabiyaa kuya tafakurka biyihiisaa lagu waraabiyaa, biyihiisaa lagu waraabiyaa. Haddaad macrifo Ilaahay rabto waa inaad tafakurtaa wey. Oka waad ogaatay Qur-aanka wax badan buu tafakurka oka liqawmin yatafakaruun, markii wax kasta la sheego liqawmin yacqiluuna, liqawmin yatafakaruuna, soo marka wayatafakaruuna fi khalqi asamaawaati waalardi hakada wey.
Wa shajaratu lghaflati, wuxuu yidhi sheekha Ibnu Masruuq, khaflada iyo warmooganimada Ilaahayba ninka moog, waka canillaahi, Ilaahayba ninka moog, cabsidiisa moog, awaamirtiisa nawaahidiiba iska moog, lax dhukan abaar moog ah. Tusqaa, khaflada shajaradeeda waxaa lagu waraabiyaa bimaa'i ljahli buri, jahli biyihiisa lagu waraabiyaa wey. Haddaad rabto khaflad wax lagu koriyo waa jahlinimo wey, jaahil wey. Waa ilaa ninkan maba ogaba wixii laga rabay wixii laga reebayba ma kala oga. Meelahun buu indhaha iska taagaya, uu iska socdaa, geedaha meesha ku yaalloba ismoodiba, bani aadam baa isma moodahay ninkan, qof lala xisaabtamahayo wax laga rabo wax laga reebay ismooga. Waa haafil wey, haafil weeye. Marka haafilkaas waxa sababahaya maxay tahay? Khafladaas waxa sababahaya jahli wey kuley, jahli weeye. Wuxuu ku yiri sheekha, shajaratu tawbati, tawba geedkeeduna waxaa tusqaa lagu waraabiyaa bimaa'i nadaamati, shalayta biyaheedii buu yidhi wey, shalayti wey. Tawba haddaad rabto oo nasuuxo ah, waa inaad ka shalaydaa waxay dunuubood gashay. Marka tawba aad ka shalayda dunuubta hore, aad ka shalaydood ka go'dood ka harto, tawbadaada markaas yay ansaxaysaa wey macnaha. Saas tawba shuruud badan bay leedahay, laakiin tan ugu khatarsan, waka tan ugu khatarsan weeyaan. Inama tawba annadaama, xadiis baa waxaa umalaynaya, inama tawba annadaama, tawbada lagu sheegi waa dembigood ka qowmaa mootood ka shalayda wey. Wa shajaratu tawbati tusqaa bimaai nadaama weey. Waka wa shajaratu lmaxaba, maxabo iyo kalgacayl shajaradeeda tusqaa waxaa lagu waraabiyaa bimaai litifaaqi, bimaai litifaaqi wey, waafaqitaan weeyaan. Adiga camalka, adiga camalka aad doonayso addoon yahow iyo Ilaahay wuxuu kaa rabay oo iswaafaqaan wey. Adiga Ilaahay waxbuu kaa rabaa mugta, waxbuu kaa dalbanayaa Ilaahay, iyo waxa adiga aad camal falayso ood adiga doonayso waa inay iswaafaqaan. Camalkaaga iyo wixii Ilaahay uu ku amray ee uu kaa rabay waa inay iswaafaqaan. Markaas maxabo markaasay dhalanaysaa. Haddii camalkaaga uu yahay waxa Ilaahay ka caraysan yahay un, wuxuu Ilaahay kaa reebay un, wuxuu Ilaahay diidan yahay un, caro unbaa kugu soconaysa, caro Ilaahay, caro Ilaahay unbaa kugu soconaysa, falciyaadu billaah wey. Wa shajaratu lmaxabati weeye, maxabo weeye, geedeedi weeye, min alcabdi ka ahaatay maxaba addoonka oo jeclaado lilaahi, wa min Allaahi, maxabo oo min Allaahi xagga Ilaahay ka ahaatay oo lilcabdi uu jeclaanayo. Waa kaa sooma, radia allaahu canhum waraduu canhu, sooma jacaylka maogtahay laba dhinac buu ka yimaadaa. Waka tii buu ku caddaynayaa. Waxaa lagu waraabiyaa tusqaa bimaai litifaaqi weye, waa kaa iswaafajinta. Iswaafajinta lagu sheegay waxaa weeye itifaaqu muraadi alcabdi, addoonka waxa uu doonahaya iyo wa madluubi rabbi tacaala, Ilaahay wuxuu dalbahayo la iswaafajiye wey. Iyo wa bimaai lmuwaafaqati baa lagu waraabiyaa. Haddana tusqaa shajaratu lmaxabati maxaa lagu waraabiyaa? Tusqaa bimaai litifaaqi iyo wa bimaai lmuwaafaqati, waafajinta adiga camalkaaga la waafajiyo lilkitaabi, kitaabka Ilaahay, iyo wasunnati. Tan ayada taas wey. Waka camalkaaga markaad waafajiso kitaabka Ilaahay iyo sunnadii aada waafajiso, maxabo markaas weye. Maxaa aayaddii maxay ahayd? In kuntum tuxibuuna Allaha yuxbibkum Allah wey. Waad ogaatay, ka soco. Waqaala haddana Ibnu Masruuq wuxuu yidhi, nin xikmad badan buu ahaaye, mataa damacta, markaad adiga damacdo, fi lmacrifati billaahi, Ilaahay macrifadiisa markaad dalabto, oo walam taxkum aadan sugin qablahaa macrifadaasi horteeda, waa ka madaariju liraadati, suluuga iyo adiga iraadadaada jaranjaradeeda aadan dalbin, aadan sugin baan rabaa, hee, fa anta fii jahlin, jahli baad ku sugan tahay buur. Haddaad dalabto oo damac uu kaaga jiro Ilaahay macrifadiisa oo caarifiinta inaad ka mid noqoto aada rabto, caarifiinta inaad ka mid noqotaa rabtaa, mana sugin macrifadaasi aad dalbaysa ka horna iraadadaada iyo suluugaaga. Suluugga dee waa garanaysa sooma? Suluug qofka muriidka ah Intuu sii camalfalahaya ee kor usii socdaba sulug baa la yidhahdaa. Wuu sii socdaa, wuu sii camalfalahayaa. Wakaa marka suluugaas, camalfalkaas, jaranjarruhu leeyahy isagana hal mar meel lagu boodaa ma aha. Sulugaasi jaranjaradiisa, darajooyinkiisa, jaranjarada marka derbigan la saaro midaarij taas wey, durji baa la yidhahdaa bahasha ayada jaranjaradeeda. Waa ka aadan dalbin macrifada ka horba aad waa ka iraadada iyo suluuga iyo jaranjaradiisa aadan dalbin, hee, jahli baad ku sugan tahay, jahli baad ku sugan tahay. Macrifo keligeed oo ordayso laguma waxyoonayo adiga, rasuul ma tihide. Horta waa inaad camalfal ku tala gashaa, suluug waa inaad ku tala gashaa, dadaal waa inaad ku tala gashaa. Haddii kale jahli baad ku sugan tahay, quruur baad ku sugan tahay. Ka amaani bay kugu noqonaysaa, alamaaniyu alkaadiba ay kugu noqota, halis u tahay wey. Adigu marka waxaa lagu rabaa mar kastaba dadaal unbaa lagu raba, yaa laga rabo. Wamataa qaala Masruuq wuxuu yidhi: mataa damacta fi lmacrifati, goortaad adiga macrifo damacdo, bilaahi ilaahayna aada barato, walxaal lam taxkum aadan sugin, qablaha qabla almacrifati, qabla dalabi almacrifati, midaaruji liraadati weeye, iraadada iyo suluuga jaranjaradeeda aadan dalbin, fa anta fii jahlin. Lianna alcaarifa, caarifku, man way tawallaa dikruhu, tawaalaa dhe, tawaalaa dikruhu, dikrigu israac raacay weeye, limacruufi, waqalad gaflatun ay yaraatay canhu, xataa qaala bacduhum, qaar waxay yidhaahdeen: maa ra'aytu shay-an, shay ma arkin, xataa ra'aytu llaha qablahu, ilaa ilaahayba aan ka arko shayga ka hor weeyaan, lishiddati iqdatihi wakaa hadaba wa kathrati dikrihi wey lirabbihi. Wa midaariju suluk la sheegi awalan maxay tahay? Madaariju suluk, camalfalka jaranjarooyinkiisa maxay yihiin? Atawbatu weeye awalan, atawbatu tawba weeye, can ilmuxaramaati, waxyaabaha la xarimay laga tawba keena, jaranjarada midda koowaad waa taas. Huma can ilmakruuhaati laga tawba keeno, wa huwa alwaracu, haddii makruuhaad laga tawba keeno warac wey, soo marta waka. Huma can ishubahaati laga tawba keeno, wa huwa zuhdu wey. Huma can isukuuni laga tawba keeno, can ilasbaabi, asbaabta xaggeeda loo janjeero. Ka adiga markaa waxaas haddii la sameeya waxaasaa imaanaya, waxaasoo dhan laga tawba keeno wey. Wahuwa tawakulu wey. Marka ragga tawakulinta mogtahay asbaab ma fiiriyaane. Waka huma aridaa, raadi ahaansha weeye, bimaa yajriihi alxaqu, xaqa waxa ee uu ku soconayo wey, min almu'limaati, xanuun yaala ah. Huma almaxabatu lahu tacaala, ilaahay la jeclaado wey. Wa ifraaqu ljuhdi, dadaalka oo la bixiyo wey, fi lmuwaafaqaati lagu bixiyo. Waka jaranjarooyinka waa kuwa marka jaranjarooyinka waa kuwa ka soco. Wamataa maa dalabta, wamataa maa dalabta buuri, mataa maa hadday kulmaan maada zaa'ide, idaa maa oo kaleeto wey. Mataa maa dalabta, markaad dalabto yidhi sheekha, aliraadata, iraada iyo muxuu ahay sulug markaad dalabto, qabla tasxiixi maqaami tawbati, soo arki maysid, tawbada maqaamkeeda saxiix yeelideeda ka hor haddaad camal fal iyo sulug aad dalabto, hee, fa anta adiga fii khaflatin, khaflaan iyo warmooganimaad ku sugan tahay, camaa tadlubu, waxa adiga aad dalbaysaad bajaahil ka tahay, waxaad raadinaysaadaan waxba ka ogeynba. Waxaad dalbaysaa iraada. Iraada maxaa loo jeedaa? Suluug, camalfal, daaca, inaad ilaahay gaadho ridlihiisii yaad rabtaa. Towbana ma aadan saxiix yeelin, towba nasuuxa oo saxiix ah lama aadan imaanin. Wuxuu ku yidhi wax aad raadinaysaad bajaahil ka tahayba. Nin waxaa tahay wuxuu raadinayaba aan ka warqabin baa tahay. Waad oga lianna tawbata muqadamatun, mid laga hormariyey weeye, cala iraadati sideedaba weeye. Wa minhum, culimadaasi waxaa ka mid ah salafu suufiya, waxaa ka mid ah Abulxasan Caliy ibni Sahl Alasbahaniyi baa ka mid ah, bifatxi lhamzati Asbahani wey, wa kasrihaa Isbahani. Waa ka magaalo Isbahaan la yidhaahdo, jabal ku taala ayaa ninka loo nisbeynaya wey. Ninkaasi min aqraani Aljunaydi wey, Imaamu Ljunaydi, dadkii aqraantiisa ahaa, la qarniga ahaa, la dabaqada ahaa ayuu ka mid yahay. Qasadahu, qisadiisa gal marka. Qasada waxaa u qasday hu sheekhaasi Abulxasan Cali ibnu Sahlin, Caliy ibnu Sahlin buu magaciis kaaga dhigi doonaa inta hadda ku dhex jira. Qasada waxaa u qasday hu Caliya bna Sahlin, waxaa u qasday Camru bnu Cuthmaan Almakiyi, sheekhaasaa usoo qasday.
Sheekhan Camru bnu Cuthmaan la yidhaahdo oo ree Maka ah oo dayn la go'day ayaa sheekhan soo aaday weeyaan. Fii daynin, liajli daynin, dayn darteed buu u soo aaday, dayntaasoo rakibahu uu galay wey. Dayn uu asagu galay ayuu u soo aaday wey. Rakibahu bimacnaa dayn uu galay unbaa loo jeedaa. Faqadaahu canhu, dayntii buu ka guday. Faqadaa Caliyu bnu Sahlin wuu guday, hu daynkiibuu guday, canhu can Camrin, Camar buu dayntii ka guday wey. Ninkii wadaadkii deynta la go'day ee soo safray wuu ka guday weeyaan. Wahuwa deynkuna wuxuu ahaa 30,000 dirhamin, 30,000 oo dirham buu ahaa. Farabadnida fiiri deynta ee ninka sakhinimadiisa lagaga sheekeynaya, isun adduunya wax xisaabaynin. 30,000 oo dirham oo wagaas jooga waa ka deynkuu ka guday wey. Sheekhulislaam wuxuu leeyahay, Zakariya Alansaar weeye, tanbiihun fiihi, tanbiihun baa ku sugan calaa kamaalihi iyo fii raqbati, jacaylkiisa, fi lkhayr su u jecel yahay wey, adduun uusan u xisaabaynin wey. Laqiya wuu la kulmay haddaba ninkan Cali ibnu Sahl la yidhaahdo Abaa Turaabin Annaqshabi, ninkii Abaa Turaab Annaqshabi ahaa ee cajiibka ahaa oon soo marnay ayuu la kulmay. Iyo wa dabaqata wey, dabaqadiisa o dhan buu la kulmay. Ninka dabaqadiisa, dadka asaga la da la qarniga ahaa, la zamanka ahaa ayuu la kulmay weeye. Qaala Imaamu Lqushayri wuxuu yihi: samictu, waan maqlay, Moxamed bna Alxusein raximahu llahu yaquulu, xaaluu leeyahay: samictu Abaa Bakrin Moxamed ibna Cabdillaahi Adawari yaquulu, xaaluu leeyahay: samictu Caliya bna Sahlin yaquulu, xaal uu leeyahay. Caliy bna Sahlkii hadda wey, Caliy bna Sahl waa ninka hadda laga sheekeynay. Almubaadaratu ila daacaati min calaamati tawfiiqi. Almubaadaratu, u degdegid, ila daacaati, daacooyinka loo degdego, hee min calaamaati tawfiiqi, tawfiiqda Ilaahay iyo waafajinta Ilaahay calaamooyinkeeday ka mid tahay buur. Daaca loo degdego tawfiiqda Ilaahay bay ka mid tahay, liannahu inamaa baadara ilayha, daacada wuu u degdegay un bicawni illaah, Ilaahay kaalmadiisa ayuu ugu degdegay sooma, iyo wa khalqi qudratiha, awooddeedaa Ilaahay ku khalqay, lahu, ninkaas Ilaahay baa siiyey awoodda oo daacada ugu degdegahay. Marka tawfiiq Ilaahay wey. Wataqaacudu, ka fariisasha weeye, can ilmukhaalafaati, mukhaalafaadka, waxyaabaha Ilaahay uu kaa doonahayo, shareecada Islaamka ay kaa doonayso mukhaalafaadkeeda oo laga fariisto, bimacnaa tarki baa loo jeedaa oo laga tago, hee min calaamaati xusni ricaayati, ilaalinta Ilaahay wanaageedii calaamooyinkeedii bay ka mid tahay buu kuri sheekh. Min calaamaati xusni ricaayati, ilaalinta likhawaadiri lqalbi la ilaalinayo. Marka walilcilmi bimaxmuudihaa, lagu cilmi lahaado waxyaabaha la mahadinaya iyo wamadmuumiha, waxyaabaha la caynayo oo la kala garta wey yay ka mid tahay. Mar haddii mukhaalafaadka qof ka fariisanaya, ka haraya aad tahay, ka tegaya aad tahay, min calaamaati xusni ricaayati, ilaalinta Ilaahay wanaageeday ka mid tahay. Waad ogaatay. Wa muraacaatu lasraari, sirta oo la ilaaliyo, qalbigaa loo jeedaa, acmaalu lquluub oo la ilaaliyo, min calaamaati tayaqudi, baraarugsanaanta calaamooyinkeeday ka mid tahay buur. Xigmooyin baa yuu daadinaya sheekh. Wa muraacaatu lasraari, asraarta maxaa loo jeedaa? Acmaalu lquluub, quluubta acmaasheeda. Haddii Ilaahay kashfi ku siiyo, haddii Ilaahay karaamo kale ku siiyo, hadduu Ilaahay macaarif ku siiyo, wakaa qalbigaada Ilaahay wakaa waxbuu ku soo arooriyey nuur. Haddii Alla ku siiyo, wixii Ilaahay ku siiyey oo la qariyo, la ilaaliyo, oo banaankan waxaasaan arkay, waxaasaan arkay, waxaasaan sameeyey aan banaanka lagu dhihin, waxay ka mid tahay waga waxay ka mid tahay min calaamaati tayaqudi, baraarugsanaan. Ninkaa nin baraarugsan wey, nin wax kala garanayo wey ninkaas waga. Laakiin haddaad waxaad aragtaba aad banaanka la soo istaagto, xalay waxaan arkay aad la soo istaagto, haa, waxaas dabeeshay yaa kaala tegi berri isht, waga waa lagaa sallaxayaa. Wax in la sheegaba aan la ogoleen baa jira, yaa jira weeye. Haddaad aragto nin waxaasaan arkay xalay, waxaasaan arkay, waxaasaan ku riyooday, ani waxaasaan arkaa mogta kula, haddaad aragto ash maaha. Waxay u badan tahay inuusan arkaynin ee dacaawi ay tahay uu sheeganayo. Hadduu hataa arkay oy runba tahayna, waga nin baraarugsan ma aha, waxaasi way dhaafi doonaan.
Nin baraarugsan ma ahaadhe. Waad ogaatay wey. Marka qalbigaaga sirtiisii waxa Ilaahay ku shubay qalbiga oo anwaar iyo macaarifa waga in la ilaaliyay u baahan tahay. Qof hadee maqaam gaaray oo muxuu ahaaye hadee waad sheegi kartaaba la yidhi mooye, dad maqaamkaas gaarayaa jira, waad sheegi kartaa la yidhi ayadoon faan ahayn. Sida Sheekh Cabdiqaadir Jiilaani oo kaleeto wey, tashaduxaadkiisa oo kaleeto ma arkin waka taasi, laakiin meel soo dhow maa taas, wax meelaha dhow dhow soo joogo maa taas, arrin fog wey. Ka soco. Wa idhaaru dacaawi, sheegashooyinka oo la muujiyana, min rucuunaati albashariyati, basharnimada waxyaabaheeda liiliitay ka mid tahay, doqonnimada ayay ka mid tahay wey. Qofka dacaawi waxaa la yidhaahdaa waxaadan adiga kugu sugnayn, maqaam adiga aadan gaarin ayaad sheeganaysaa. Aniga ma ogtahay kooxdaasaan ka mid ahay, budaladan ka mid ahay, nujabadan ka mid ahay, caarifiintan ka mid ahay, waxaasaad daldalaysaa, mukaashafiintan ka mid ahay, muftiyaashan ka mid ahay, iska leeda waxaasaad sheeganaysaa. Marka waa dacaawi baa la yidhahdaa. Dacaawi waa sheegasho waga basharka awal buu daciif ahaaye, marka basharnimada doqonnimadeeday ka mid tahay buur yay ka mid tahay wey. Maxaa waxaa ninka waxaa ka keenaya waa kibir mugta. Kibirna muxuu yahay? Waad og tahay wey. Wax ay tahay ma jirto wey. Waad ogaatay de. Maxaa yeelay sheegashadani hadda waxaa loo jeedaa qofka hadduu fadli kasta gaaro, nicmo Ilaahay uu gaaro, hadduu naftiisa u arko waxaan in naftiisa ay kasabtay, deedna asaga isu tiiriyo, dacwadu waa taas. Wuxuu ilowsan yahay waxaani fadli Ilaahay oo Ilaahay siiyey, daacadani wax Ilaahay waafajiyey, karsiiyey, oo Ilaahay manigii fadligiisa yuu iloobahayaa. Asagaa marka isu tiirinaya, marka waxaanasan sameeyey buu leeyahy. Waxaasi waxaa wey doqonnimo weeye dhe. Xagga Ilaahay u riix wax wixii fadli ood aragta, xagga Ilaahay u tiiri wey, xagga Ilaahay u tiiri wey. Qaala musanifku wuxuu yidhi haddana, sheekhi wuxuu yidhi, Cali ibnu Sahl wuxuu yidhi: waman lam tasixa, ninkaan asixin, mabaadi iraadatihi, asaga suluugiisa iyo iraadadiisa bilowyaalkeeda ninkaan asixin, oo biitibaaci alkitaabi wasunna, kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nebiga raacidooda acmaashiisa iyo suluugiisa iraadadiisa bilowyaalkeeda aan ku saxiix yeelin, laa yaslamu, ma nabadgelahayo, fii muntahaa cawaaqibihi, cirbyaalkiisa nihaayadooda kuma nabadgelahayo weeyaan. Ilaa markii hore wax beenbeen lagu dhisay ahaayeen mugta, wax shareecada Ilaahay, kitaabka Ilaahay, sunnada khilaafsan buu markii hore kusoo barbaaray. Waka hadhow dambe ma badbaadahayo weeyaan, ma badbaadahayo weeye. Awal baaba hawadaasi been lagu dhisay bay ahayd wuxuu hayayba. Ha, waad ogaataa umalaynaya. Laa yaslamu, nabadgeli maayo, fii muntahaa cawaaqibihi, cirbyaalkiisa intihodoodii iyo yoolkooda dambe ma nabadgelahayo. Waad ogaatay, ka soco. Wa minhum, waxaa ka mid ah haddaba akhyaartaasi hala soo sheegay, waxaa ka mid ah ee salafu suufiyati ah Abu Muxamed Axmed bin Muxamed Alxusein Aljurayri. Jurayri ninkaasaa ka mid ah, sheekha Jurayri la yidhaha ka mid ah. Waa ka ninkaasaa bidami ljiimi, nisbatun ilaa Jurayj ibni Cubaad min Bani Bakr ibni awowgiis wey. Ninkaa reer Jurayj la yidhaahdo waxaa ka mid ah wey. Min kibaari asxaabi Aljunaydi, Imaamu Aljunaydi, Junayd Albaqdaadi, asxaabtiisii kuwa ugu waaweyn buu ka mid ah. Xertiisa loo jeeda Junayd Albaqdaadi, xertiisa, xertaa ragga ugu waaweyn buu ka mid ahaa. Wa kaana wuxuu ahaa Jurayri, wuxuu ahaa caaliman buu ahaa biculuumi haadihi daa'ifa, daa'ifadan suufiyada ah culuumteeda ayuu caalimku ahaa wey. Culumtan culuum tasawufka ah ayuu caalimku ahaa. Kabiira shani, wa kaana wuxuu ahaa kabiira alxaali, xaalkiisu miduu weyn yahay buu ahaa. Dil xaal karaama loo jeedaa, xagga macrifada baatinka iyo karaamada iyo dhankaasi mid ku weyn buu ahaa weeyaan. Waxbaan ka booda. Wa min kibaari asxaabi Aljunaydi wa saaxiba Sahl miya, wa saaxiba wuxuu la saaxibay weeye, wa saaxiba waxaa la saaxibay.
Wuxuu la saaxibay weeye Sahla bni Cabdillaahi Attustariy dheh. Wa saaxiba sheekhan wuxuu la saaxibay Sahla dheh, Sahla bna Cabdillaahi Attustariy buu la saaxibay weeye. Ninkaan waan soo marnay awow, tarjumadiisi iyo maqaalaadkiisa waan soo marnay. Ninkaasuu la saaxibay weeye Jurayri. Wa uqcida, waqad uqcida, waa la fariisiiyey oo ninkaasi waa la fariisiiyey bacda Aljunaydi, Imaam Aljunaydi gadaashihii markuu dhintay, fii makaanihi, Junaydi makaankiisa la fariisiyey. Markii dariiqadii iyo jameecadii iyo Imaam Aljunaydi, Junayd Albaqdaadi, waxaa waye sayidu daa'ifa cilman wa camalan wa xaalan ninka la yidhahdo wey. Fannigan tasawufka la yidhahdo, suufiyadii, waxaan dhan imaamkoodii ah wey Imaam Aljunaydi wey. Marka Junaydi markuu dhintayba booskiisaa la fariisiyey. Waxaa la yidhi halkaa diinta ka hogaami adigana. Waka wuxuu Junaydi qabanayay bal isku day inaad qabato. Wa uqcida, waa la fariisiyey wey. Waqad uqcida, waa la fariisiyey, ay ujlisa, waa la fariisiyey bacda Aljunaydi fii makaanihi, Junaydi booskiisa la fariisiyey. Wa kaana wuxuu ahaa waa weeye Jurayri wuxuu ahaa caaliman, caalim buu ahaa weeyaan, biculuumi hadihi daa'ifa, daa'ifadani waxaa weeye waka culumteeda ayuu caalimku ahaa. Asuufiyati baa loo jeeday. Kabiir alxaali, wa kaana wuxuu ahaa kabiir alxaali, xaalkiisu miduu weyn yahay dheh. Maata, wuu dhintay sanata 311, 311 sanadu markay ahayd hijriyada ayuu dhintay weeye. Qaala Imaamu Alqushayri wuxuu yihi: samictu, waan maqlay, Abaa Cabdillaah Ashiraazi yaquulu, xaaluu leeyahay: samictu Axmed bna Cadaa Arrawdabari yaquulu, xaaluu leeyahay: maata Aljurayriy, Jurayri wuxuu dhintay weeye sanata alhabiiri weeye, xasuuqa saasuu ku leeyahay iyo halaaga sanadkeedu dhintay. Sanad waxaa jirtay la halaagsamaya waka dadku ay daba go-een, sanadka ayuu dhintay dheh. Dadkii meelahaasi ku dhintay ayuu ku jiray. Waad ogaatay, fiiri marka. Maata Aljurayri, wuu dhintay sanata alhabiiri, halaaga iyo waka sanadkeedii buu dhintay. Alla sanadkaasoo kaana uu ahaaday fiiha, sanada fiigeedaba, halaaku nnaasi, soo markiis dadka halaagooda iyo wa tahbiirihim iyo dabargo-oodii wey, ay taqdiicihim, ay dabargo hayeen weya. Markaasuu dhintay wey sheekh, meeshaasuu ku dhintay wey. Waad ogaatay. Fajuztu, waan gudbay wey, waan soo maray macnaha, bihi Ubayri baan soo maray markuu dhintay kadib, bacda sanatin, sanad kadib markuu dhintay ayaan soo maray wey. Fajuztu macnaha jaawaztu, juztu bimacnaa jaawaztu. Marka fajuztu, waan gudbay, bimacnaa waan soo maray wey. Ha, waan soo maray wey, bihi asagaasaan soo maray Juray, bacda sanatin, sanad markuu dhintay kadib aan soo maray. Fa idaa huwa, asagii Jurayj, mustanidun, wuuba tiirsan yahay, meel buu saa ugu tiirsan yahay, jaalisun, wuuba fadhiyaaba. Hal sana ka hor nin dhintay oo iska fadhiyo weeyaan. Wa rukbatuhu, jilbihiisuna waxaa weeyaan ila sadri, xabadkiisa ayay saaran yihiin. Saasuu u fadhiyaa, jilbahana koray saas dangisan, jilbihiina xabadka xaggiisay saaran yihiin. Ha, nin isku yar kududan weeye. Waka wahuwa asaguna markaa mushiirun, fartiisa wuxuu ku ishaarayaa ilallaahi, ilaa tawxiidillaahi, ilahi tawxiidka farta ku ishaaraya wey. Fartii way taaganta, waka fartiis way taagan tahay wey. Hal sana ka hor dhintay. Biasbucihi, fartiisu Ilaahay ku ishaarahayaa. Fiihi tanbiihun baa ku sugan calaa annahu kaana mashquulan billahi tacala, intuu noolaa inuu Ilaahay ku mashquulsanaa wey, fii waqti ishtiqaali innaasi bianfusihim, dadku markay naftooda ku mashquulsanaayeen, waka can adyaanihim, diinahooda ay ka mashquulsanaayeen, lishiddati maa yudriquhum min almasaa'ib addunya, dadka mogtahay masaa'iba oo adduunye ah yaa dadka lagu rogay oo saasay ku halaagsamayeen mogta dadka. Liannahu lama waqaca hada alamru alcadiim, markuu dhacay, calima annahu laa najaata minhu ilaa birabbihi, asaga wuxuu ogaaday badbaado inaysan jirin ilaa Ilaahay inuu qabsado mooye. Fa aqbala calayhi, Ilaahay buu qaabilay asagoo waaxidnimada ishaaraya, farta taagay weeyaan. Wa jalasa makaanahu, halkaasuu fadhiistay, mutawajiha alqibla, asagoo qiblada u jihaystay, mucridan can gayrihi, ka jeestay. Famaata wahuwa kadalika, Mushiiran ilayh waka saasuu ku dhintay weli Ilaahay dhe. Marka qaala Imaamu Alqushayri wuxuu yihi: samictu, waan maqlay, Moxamed ibn Lxuseyn raximahu llahu yaquulu, xaal uu leeyahay. Waka samictu, waan maqlay, Abalxuseyn Alfarisiy yaquulu, xaal uu leeyahay. Samictu, waan maqlay buu yidhi, Abaa Muxamed Aljurayri, waa ninkan, yaquulu, xaal uu leeyahay baan maqlay: Man istawlat, ninkay ka qaalib noqotay, calayhi korkiisa, annafsu, naftiisa ninkay ka qaalib noqoto, shahawaadkeedii iyo waxaas, qadab baan rabaa, cara iyo walkibri iyo walxasadi iyo wanaxwuma, wakaa oga qaalib noqota, nafta un ka qaalib noqota, hee saara wuxuu ahaanayaa asiiran, taasuu ku leeyahay mid la qafaashay buu ahaanayaa, fii xukmi shahawaati, shahwooyinka xukunkoodii mid lagu qafaashay buu ahaanaya. Shahwo un mid ay xukumayso oo shahwo un nafta waxay jeceshahay un waka xukunkaasi un lagu qafaashay ayuu ahaanayaa. Way khiyaar baan lahayn, xor baan ahayn. Maxsuuran, mid lagu hareereeyey buu noqonayaa, fii sijni alhawaa, hawada nafta waxay jeceshahay weeye, haddana waa ka xabsigeeda, xabsigaa un mid lagu hareereeyey buu noqonayaa, xur aan ahayn weeyaan, oo laa yatafaraqu lidaacaati, daaca aan marnaba u faaruq noqonaynin weeye. Waxarama Allaahu, ninka sidaa noqday oo nafii hawo un haddaba ay ka qaalib noqdeen, waxarama Allaahu, Ilaahay baa ka xarimay, calaa qalbihi, ninkaasi qalbigiisa, alfawaa'ida, faa'iidooyin buu qalbigaasi in nuur iyo macaarifi iyo ay ku buuxsamaan Ilaahay baa ka xarimay wey. Sidaa daraaddeed falaa yastalidu, ma macaansanaya, bikalaami alxaqi tacaala, Ilaahay xaqa ahaa kalaamkiisa, Qur-aanka wey. Qur-aanka markuu akhrinayo, Qur-aanku ma macaansanayo wey. Walaa yastaxliihi, waka ma macaansanayo wey ayada lafteeda. Qur-aanka laftiisa ma dhadhansanayo, ma macaansanayo wey. Soo markays waa in kahura, haba batee, tardaaduhu, celcelintiisa Qur-aanka uu celcelinayo, calaa lisaanihi, carabkiisa Qur-aankaba ku celceliyo, aad baa u akhriya hadduu rabo. Mar haddii naftii shahawaadkii adduunyo iyo waxaa uu ninkan uu ka daba dhaca, waa ka Qur-aan kalaamka Ilahi ma macaansanayo weeyaan. Ma maca maxaa yeelay xubu dunyaa iyo xubu lqur'aani meel islama gelahayaan. Xataa Qur-aanka wuu yaqaanaa, wuu fiiri, ha ku celcelinaya, ku celcelinaya, ku celcelinaya, wuu yaqaanaa, mana macaansanaya, mana macaansanahayo weeye. Bala kala qalbiga degtay wey. Waa liqowlihi tacaala, maxaa u daliil ah? Saasrifu, waan ka duwi doonaa buu Ilaah yidhi, can aayaatiya, aayadahayga Qur-aanka ah, aladiina kuwa yatakabbaruuna, ku kibraya, fi lardi bigayri alxaq. Aayadaha waan ka duwayaa buu Ilah leeyahay, waan ka jeedinaya. Marka reer adduunya hadduu noqdo iyo kibir iyo balaayo iyo qadab iyo waxaa soo maaha, naftiisu raacay soo maaha, aayadihii dhadhankooda waa laga duwahayaa wey, waa laga duwahaya. Ka soco. Wa qaala Jurayri, wuxuu yidhi haddaba ru'yat lusuuli, arrin xigme aad u weyn buu halkan ka soo qaadaya. Jurayri wuxuu leeyahay ru'yat lusuuli, asalyaala arkidooda. Asalyaala maxaa loo jeedaa? Kitaabkii Ilaahay iyo sunnada Nebiga iyo ijmaaca wey iyo waxay lamid ah. Marka asalyaalo oo la arko, takuunu, way ahaanaysaa, biisticmaali lfuruuci, furuucda oo la isticmaalo ayaa lagu arkaa usuusha. Usuusha waxaa lagu arkaa oo ku tusinaya, faynuus kuu noqonayo, furuucda isticmaal, furuucda isticmaal. Maxogtahay usuushani waa dahab, waa jawaahir xirxiran, waxba kama maqna, laakiin igu soo orod maaha, saasay dhihi jireen, igu soo orod maaha. Ciyaalka iyo qofka farbarka iyo qofka aan meel fiican gaarin iyo waxba kama qaadan karaan, waa adag tahay. Haddana annaga cilada kale oon qabno waxaa waye luqadeeni maaha, haddana luqadiiba luqadeeni maaha. Marka haddaad rabto inaad usuushii fahamto, Qur'aankii, sunnadii, ijmaaca, waxaad yeeli furuucda sida caqaa'idka, cilmu caqaa'idka, sida cilmulfiqhiga, cilmu tasawufka, cilmu luqaha, waxaasi horta isticmaal buu ku leeyahay. Markaasaa usuushii isheeda kuu furmaysaa, markaasay kuu dhadhamaysaa weeyaan. Asal wuxuu yahay markaasaad ogaanaysaa. Asal wuxuu yahay markaasaad ogaanaysaa wey. Dad hadda ilmaha tafsiirka qul acuudu birabbi naasi ka bilaabayd arkaysaa, canuga weligii safiinan loo akrin. Safiina waa qowlu sheekhe, Sheekh baa yidhi carab baa iska hadal carabi weeye, maxaa waxaan wax jira maahe. Waka aayadda safiina raacana tiri waate, xadiidka safiina ka bilaab niri waa kee daliilka meesha laga raadinaya. Waka canugan weligii faslun dhihin qul acuudu birabbi nnaas oo weliba bisin la'aan ah yaa looga bilaabay. Maanta birabbi naas loo galay, beri birabbilfalaqa loo galay, saadan qul huwa loo galahayaa. Allah qur'aankaas muxuu rafaad arkay wey, rafaad wuu arkay qur'aankaasi. Ka qofka horta inuu wax soo ogaado oo bismillaahi meelaha maaragtay furuucda maaragtay qofka lagu soo tarbiyeeyo oo lasoo tarbiyeeyo oo lasoo tarbiyeeyo, waa ka sanad iyo sanawaad iyo muxuu ahay hog mataqaanaya meelahaas in lagu soo rafiyo, carabiga kala barto, wax yar laqbada u fahmo, marka kadib un soo mahayn. Weli wanaag haddaad doonayso siduu hadda sheekha sheegahayo, waa ka furuucda soo leef. Markaa furuucda soo leefto, waa ka calal aqal oo ugu yaraan ishmaam aad ku yeelato fani walba. Markaa labadan u imow adoo calal aqal fani walba wax ka yaqaan oo dhisan. Markaa si qiimalaad u fahmaysaa, si qiimalaad u fahmaysaa wey. Haddii kale qur-aanka calaacalkiisa iyo oohintiisu baa yari, oohintiisu baa yari, waa la garan de qofaan waxba soo marin qur-aan fasirahay, waa la garan qur-aanka calaacalkiis. Waa xaggee baan joognaa marka? Wuxuu yidhi man istawalad, man istawlad wey, man istawlad ninkay ka qaalib noqotay calayhi. Waan soo dhaafnay meeshaas, waan soo dhaafnay. Waqaala Aljurayri wuxuu yidhi ru'yat lusuuli, usuusha araggooda, wuxuu yidhi kitaabka iyo sunnada ijmaaca weeye, takuunu hiya usuushu way ahaanaysaa, usuusha araggeedu waxay ahaanaysaa biisticmaali furuuc, furuucdoo la isticmaalo wey. Xagga furuucdoo la isticmaala yaa usuusha lagu arkaa, waa arrin cajiibago. Wa tasxiixu lfuruuci, furuucda saxiix yeelideedana, furuucda lafteed see lagu saxiix yeelaa, furuuc sugan oo saxiixa see ku noqon. Wa tasxiixu lfuruuci, furuucdoo la saxiix yeelideedana waka iyaduna waxay ahaatay weeyaan bimucaaradati lusuuli, usuusha loo bandhigo wey. Ha, haddaad rabto fanniga marka aad hayse ee furuucda ah inuu saxiix inaad ogaato ma rabtaa, usuusha u bandhig. Marka muwaafaqsan tahay faracan asalkiisa muwaafaqsan yahay, kan asalka muwaafaqsan yahay, mucaarada la yidhahdaa wey, waa loo bandhigahayaa wey. Haddii farac meeshan oo qur-aankiiba dabamarsan oo xadiidka nebiga dabamarsan, waxaas farac lama yidhaahdo wey, cilmi shaydaan wey, farac lama yidhaahdo wey, farac lama yidhaahdo weeye, farac lama yidhaahdo waxaasi wey. Ka soco marka. Walaa sabiila firi sheekha, walaa sabiila wadda ma sugnaanin, walaa sabiila wadda ma jirto, walaa sabiila wadda ma ahaanin ilaa maqaami mushaahadati alusuuli, usuusha aragtideeda maqaamkeeda wadda loo maraa ma jirto, ilaa bitacdiimi maa shay tacdiimintii iyo weynayntii mooye, maagaasoo cadama allaahu ilaahay uu weyneeyey oo min alwasaa'idi wasaa'id ah, waxyaabaha noo dhexeeya weeye annaga ilaahay iyo walfuruuci furuucda mooye. Ha, haddana asalkii hadalka laga bilaabay inaad aragto ilaa maqaami mushaahadati alusuuli, usuusha araggeeda maqaam la gaarahayo wey. Qur'aanka iyo axaadiidta maqaamkooda aragtidooda maqaam waay, maqaamkaas lama gaarahayo kuri ilaa inaad weyneyso, qalbigaada ku weyneyso waxyaabihii ilaahay weyneeyey oo annaga iyo waa ka ilaahay noo dhexeeyey. Maxaa ka mid ah? Alrusulu walambiyaa, rususha ilaahay wey. Ilaan rususha wasaa'id noo ah annaga ilaahay wasaa'id baan leenahay, waxa noo dhexeeyaan leenahay waa rususha ilaahay iyo culimadii wey, iyo asxaabta nebiga iyo taabiciinta raggaa wey. Waka intaa inaad weynayso wey, ilaahay baaba weyneeyey subxaanahu wa tacaala. Kama gaaraysid usuusha maqaamkeeda mushaahadadiisa, ma gaaraysid ilaa kuwaas aad weynayso wey. Waka usuushin intaasaa kaaga sokaysa ogow. Walaa sabiila wadda ma ahaanin ilaa maqaami mushaahadati lusuuli, Usuusha aragtideeda maqaamkeedii la gaaro wada waka uma ahaanin ilaa bitacdiimi maa shay weynayntii mooye, maagaasoo cadama Allaahu Ilaahay uu weyneeyey oo min alwasaa'idi weeye, waxyaabaha noo dhexeeya ka mida, bayna arabbi wa cabdihi, Ilaahay iyo haddaba addoonka waxay u dhexeeya, wahum rusul rasuulu wahum rasuulka weeye, asxaabtiisa, culimmada wey, iyo walfuruuci, furuucdii oo la weyneeye mooye. Furuucdana maxay tahay? Funuuntan kale furuucda hadda diinta Islaamka ay leedahay lafteeda inay kula weyntaa la rabaa, oo si fiican intaad u aaminto ood u dhuuxaansato, markaad furuucdan raacdo usuushii bay maaragtay yaa ku tusaysaa wey. Ayagoo dhan waxaa loogu talagalay in usuusha lagu garto, usuusha in lagu fahmaa loogu talagalay. Wakaa waxay cilmo caqiide ah, hadda cilmigaas caqiidada Qur-aanka iyo xadiidka waa ka buuxaa, laakiin fanigana ku tusaya. Axkaam alkhamsa maxaa loogu talagalay? Fiqi sooma. Wixii luqa ana intaasoo fani oo haddee luqa ah, naxwadii, sarfigii, balaaqadii, mandiqii, kada kada kada. Waka aha waxaasoo dhan Qur'aanka way ku jiraan, laakiin kuwana inay tashiilaad ku noqdaan ay ku gaarsiiyaan lagugu talagalay weeye. Kuwan horta aamin buu kuleeyahy, kuwan aamin oo baro. Haddii sheekhaas waxa sameeya meeshan carab baa meeshan ka hadlay haddaad tiraaho seed ku gaari marka Qur'aankii oo mujarad haddaad kor istaagto, waylaka ma fahmi kartid Qur-aanka. Wax oo nin meel kale aan soo marin fahma Qur-aanka waa ka weyn yahay, mucjiz wey. Saxaabada nebigood og tahay fahamkooda iyo maqaamkooda iyo nuurkooda iyo rasuulullaahi la joogay aayadaha qaar markay soo degaan rasuulkay weydiin jireen aayadaha. Rasuulka ila aayaddan macnaheeda maxay tahay? Ya nabigaa u sheegaya calayhi salaatu wasalaam. Waxaa dhacday hataa aayad rasuulka la weydiiyey, uu yidhi: "Xataa as'ala Jibriila." Ii kaaday, Jibriil aan weydiiye. Waa Nabiyullaahi Maxamed. Jibriil baa nabiga weydiiyey. Jibriil wuxuu yidhi: "Xataa as'ala Allah." Ilahay intaan ka weydiinaya, ii kaadi burasna. Marka Jibriil baa Ilaahay weydiinaya, haddana aayaddii uu soo dejiyey ee nebigu u sheegay ya haddana mar dambe tafsiirkeeda Ilaahay loogu noqday, subxaanah. Marka Qur-aanka mucjiz wey, saas wey. Waa ka wadaadka marka tafsiirka ayuu yaqaanaa iyo uu yaqaanaa marka lagu leeyahay, nin walba waxaa weeye kor musaa uga salaaxayaa mooye, macaanidiisa rasmiga Ilaahay unbaa yaqaana subxaana wa tacaala. Ha Ilahay rasuulka unbaa yaqaana. Wax macno culus wey. Haddaynay fududdaa dadka ayaa u imaan yaa ayuha aladiina aamanuu marka la fasirayo wacamiluu saalixaati, wax fududa loo qabaa sooma. Cilmi kasta tafsiirka ka adag wixii ku xiga waa xadiidka nabiga caleyh isalaatu wasalaam. Waxa kale waxay noqonayaan waaga biyo la cabayay noqonayaan, macaanidooda saa u fog wey. Ka soc marka kaasina saasuu yidhi sheekhani, waan ka baxnay. Wa minhum, culimadaasi waxaa ka mid ah Abulcabaas Axmed binu Moxamed binu Sahl binu Cada Aladmiy ayaa ka mid ah wey. Abulcabaas waa kunyadiisa, magaciisa caalamku ku yahayna Axmed ibnu Moxamed binu Sahl binu Cada Aladmiyu. Waxaa ka nisbadiisa wata Aladmi, jamcu adiimin, adiim oo la jamciyey. Adiim waa maqaarka la magdeeyey, adiim la yidhaahdaa. Marka maqaarada ayuu gadgadi jiray, saasaa leeyahay, ilaa beyci ladiimi. Waka maqaarada la magdeeyey oo gadgadi jiray aladmiyi baa la yidhi. Marka min kibaari mashaayikhi suufiyati, sheekhan suufiyada mashaayikhdeeda kuwa ugu waaweyn buu ka mid ahaa, wa culamaa'ihim, culamadoodii buu ka mid ahaa. Kaana wuxuu ahaa Alkharaaz, ninka waa soo marnagow, imaamka weyn ee Kharaaz la yidhaahdo, yucadimu mid weyneeye ayuu ahaa sha'naahu. Waka haddaba ninkan Ibnu Cada Aladmiy ninka la yidhaahdo, ninkaasi buu aad u weyneyn jiray. Wa huwa asaguna waka Ibnu Cadaha la sheegi min ikhwaani Aljunaydi, Imaamu Aljunaydi ikhwaankiisuu ka mid ahaa, ikhwaankiisii jamaacadiisa xertiisuu ka mid ahaa weeye. Nin walboo lasoo ammaano waxaa lagu leeyahay hadduu Junaydi nin soo gaaray uu yahay, Junaydi buu la kulmay, Junaydi asaga nin weyn ah. Wa saaxiiba, wuxuuna la saaxiibay ninka la yidhaahdo Ibnu Cada Ibraahim Almarastaniyi buu la kulmay. Maata, wuu dhintay sanata 309, 309 markay ahayd buu dhintay.
Qaala Imaamu Alqushayri: samictu Muxamed ibn Lxusein yaquulu samictu Abaa Saciid Alqurashiy yaquulu, xaaluu leeyahay samictu Ibnu Cadaa. Waa kan Ibnu Cadaa ayaan maqlay weeye. Samictu Ibna Cadaa'in baan maqlay, yaquulu, xaaluu leeyahay man alzama, xigmooyinkiisa wey, Ibnu Cadaa xigmooyinkiisa wey. Wuxuu yidhi: man alzama, ninkii laazimiyo, nafsahu, naftiisa, aadaaba shariicati, shareecada aadaabteeda ninkii naftiisa laazimiyo, nawara Allaahu, Ilaahay baa nuurinaya, qalbahu, qalbigiisa, binuuri lmacrifati, macrifada Ilaahay nuurkeedu Ilahay ku nuurinaya. Wakaa naftiisa ninkii laazimiyo shareecada aadaabteeda, ma'muuraadkeeda, manhiyaadkeeda, sunanteeda, waxaasoo dhan shubhadeeda iyo waxeeda iskaga taga, Ilaahay qalbigiisa wuu nuurinaya wey binuuri lmacrifa. Walaa maqaama, maqaamna ma jiro, ashrafa, ka sharaf badan, min maqaami mutaabacati alxabiibi sala Allahu calayhi wasalam, Nebi Moxamed xabiibka Ilaahay ahaa raacitaankiisa maqaam ka sharaf badanna ma jiro ku leeyahay. Waka maqaam naftaada aad ku laasimin karto aadaaba shariicati oo ka wanaagsane ma jiro Nabiyullaahi Maxamed ood raacda wey. Macnaha ma jiro wey. Haddaad maqaam inaad gaartaa rabto, nebiga raac, nebiga raac weeye. Fii awaamirihi, nebiga awaamirtiisa ku raaca, wa afcaalihi ku raaca, wa akhlaaqihi, dabeecadiisna ku raaca, liannahu sala Allahu calayhi wasalam caarifun buu ahaa nebiga mid yaqaana biafdali maa yuxibuhu mowlaahu, mowlihiisa wuxuu jecel yahay kan ugu fadliga badan buu yaqiinay nebiga. Wamaa yuqaribuhu ilayhi, waxa u dhoweynaya Ilaahay buu yaqiinay, wairdaahu, Ilaahay raali waa kaa ka dhigahaya wey. Ka soco marka. Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allahu wey. Marka haddaad tihiin kuwa Ilaahay jecel, war aniga i raaca, markaasuu Ilahay idin jeclaanaya. Jacaylka Ilahay maxaa lagu xiray? Shardi looga dhigay fattabicuunii. Waka fattabicuunii, iraaca, shardi wey. Yuxbibkum Allahu. Aha. Waqaala Ibnu Cadaa'in, Ibnu Cada wuxuu yidhi, fiiri, acdamu alghaflati, ghafladii halmaan kan ugu weyn, ghaflatu lcabdi, addoonka oo halmaamo weeye, can rabbihi, rabbigiisu iska hilmaamo, caza qaalib ahaya wajalla weynaaya. Wa ghaflatuhu, addoonka inuu hilmaamo weeye, can awaamirihi, Ilaahay awaamirtiisa uu iska hilmaamo, wa nawaahihi, Ilaahay wuxuu ka reebay. Wa ghaflatuhu, inuu iska hilmaamo weeye, can aadaabi mucaamalatihi, mucaamaladiisa Ilaahay uu la mucaamiloonayo aadaabteeda uu iloobo weeyaan. Aka Rabbi aan sirtiisaba ka qarsoonayn, caalim ku ah xawaashiisa inuu la mucaamiloonayaba haafil uu ka noqdo wey. Ha haafil uu ka noqdo wey. Siduu dadka u khiyaamaya yuu isku dayay marka dambe Ilaahay inuu khiyaameeyo. Waa ka waxbuu halaynayaa, waxbaa la amray mogta, wixii la amray buu ku ciyaarayaa. Ha sidii bani aadamka loo khiyaanaya camal yuu khiyaamahaya. Marka waa khaflad weyn wey taas. Qaala Imaamu Alqushayri wuxuu yidhi: samictu, waan maqlay, Abaa Cabdillaahi Shayraazi raximahullah yaquulu, xaaluu leeyahay, samictu Cabdiraxmaan ibnu Axmed Asuufiya yaquulu, xaaluu leeyahay, samictu Axmed bna Cadaa. Wa kan Axmed ibnu Cadaa ayaan maqlay, yaquulu, xaaluu leeyahay, kullu maa su'ilta canhu, wax alle wixii lagu su'aalo, kullu maa su'ilta canhu fadlubhu, dalab wey, fii mafaazati alcilmi, cilmi bahgooyadiis ka dalab buur, cilmiga bahgooyadiis. Waga bahgooyada waxaa la yidhahdaa meel dad aan joogin, magaalo iyo biyo iyo wax joogaba aan lahayn, waka duurka cidlada maarata. Ehe, waka meeshaas bahgooyo la yidhahdaa. Muxuu ujeedaa marka? Wax alle wixii lagu su'aalo, masaladani way sahlan tahay, waa taqaanaa, meelahan ay ku taallaaye, kutubtan yararkay ku taallaaye ha dhihin, cilmiga baddiisa ka raadi buu kuleeyahay. Macnaha soo hubso wey, soo hubso meelaha kutubta waaweyn ee shuraaxda iyo xagga iyo culimada maaragtay, waga ikhtilaaf alculamaa iyo waxaasoo dhan iyo dalaa-isheedii iyo kulli xujo raadi, si fiican usoo bar. Markaas maalin himle imaw dheh, wadaadka wax ku weydiiyey masalada, kitaabkaasaan ka fiiriyey, saasaan ku arkay, kaasaasuu qoraya, kaasaasuu qoraya dheh. Markaa adiga ha isu tiirinin, adiga ha isu tiirinin, kitaab fulaan iyo ku taallaa dheh, saasuu qoraya, bal adiga ka fiiri dheh, adiga laftaa ka fiiri. Ha marka cilmiga meelahan dhow dhow ha kaga noqonday, bahgooyadiisa halkaa ka raadi buu ku leeyahay. Dee ninkii hadee anaga oo kaleeto oo wax badan ba aan ka baranin cilmigiisa, bahgooye iyo meel fog ba aan lahayn, waka kitaabka yaroo markaa de agtiisa yaallo buu ka fiirinaya, sooma?
Waka kii ugu ron weeye. Waxaa lagu diidan yahay waxaa weeye inaad jawaabto adoon suganin, adoon suganin baa lagu diidan yahay inaad jawaabto. Waka cilmiga mogtahay waa khatar eh. Qaar shuruuduu leeyahay, shuruuddaad iloobi kartaa. Qaar asbaab buu leeyahay, qaar qeyd buu leeyahay oo quyuud baa ku xiran oo iska jawaab maaha, mutlaq maaha. Waka marka inaad soo baarto qaar waxaa weeye waa takhsiis, ninbuba khaas ku yahayba ama nebigu khaas ku yahayba, markaasaad mooday dadka oo dhan ay ka dhexeeyaanba, waad markaa ku halaagsami kartaa. Ha, waad ku halaagsami kartaa weeyaan. Waxyaabahaas khaas khaaska ee waxaas usuul fiqiga ayaa lagu bartaaye, waad ogaatay. Ka soc. Marka wuxuu yidhi: kullu maa su'ilta, wixii lagu weydiiyo, canhu maaga xaggiisa lagu weydiiyo, oo mimaakii ka mid ah weliba yatacallaqu billahi, ilaahay ku tacalluqo. Nimankan suufiyaasha hawshooda waxa ilahay ku tacalluqo way. Mima yatacallaqu billahi, ilaahay ku tacalluqo, aw bisifaatihi ku tacalluqo, aw biaxkaamihi, sharciga waa kan, aw biaxkaamihi, ilahay axkaamtiisa waxa ku tacalluqo ah, fadlubhu, shaygaas dalab weeyaan. Waka sixadiisa waxaad ka raadisaa fii mafaazati alcilmi, cilmiga bahgooyadiisa weeyaan. Allahu akbar. Cilmiga dhexdiisa bahgooye lagu shabahaya halkaa ka raadi weeye. Macnaha wuxuu ku jeedaa wahiya aladilatu alma'khuudatu, adilada laga soo qaatay min alkitaabi waasunnati, halkaa ka raadi wey. Fain lam tajidhu, shayga haddaadan helin, fiiha mafaazatu alcilmi haddaadan ka helin, hee, fa fii miidaani alxikmati fadlub, dalab fii miidaani alxikmati, xikmada garoomaheeda ka raadi buu kuleeyahay. Xikmada waxaa loo jeedaa culimada waaweyn ee aimada ah aqwaasheeda iyo madaahibteeda. Qur'aankii waad ka weyday, sunnadii sooma waka fii miidaani alxikmati, xikmada garoomaheeda, meelaha fardaha lagu mar tababaro ee lagu layliya yaa miidaan la yidhaahdaa, yaa miidaan la yidhaahdaa wey. Marka garoomaheeda ka raadiya buu ku yidhi. Wa huwa muxuu yahay miidaan alxikma? Qowlu lculamaa'i, culimada qowlkeedii wey, alcaamiliina waka camal falay wey. Fain lam tajidhu, haddaadan helin shaygii lagu weydiiyey, fiihi way fii miidaani alxikmati haddaadan ka helin, fazinhu, shayga wasan, wasan saar, bitawxiidi, tawxiidka ilahay ku wasan buu ku leh. Waxaan wax ilaahay loo nisbeyn kara maya ya ama maya? Hadde nin haddee cirfaan leh way ninka tawxiidka wax ku miisaami karo, qof walba maaha. Waka fazinhu, wasan shaygaasi, bitawxiid, tawxiidka ku wasan buu ku leeyahay. Hal taliiqu, masaladani muu cunamaysaa, nisbatuhu ila Allah, shaygan ilaahay in loo nisbeeyo tacaala, sifatan, sifa ahaan oo ilaahay sifa looga dhigo, ow ficlan, ilaahay ficilkiisa weeye la yidhaahdo, muu cunamaysaa ow laa baad leedahay. Fain lam tajid, haddaadan helin marka hu shayga asaga ahaa, fii haadihi almawaadici athalaatha, mawaadicdan saddexda ah haddaadan ka helin, fadrib, ku dhufo, bihi shaygaasi, wajha shaydaan, shaydaan wejigiis ku dhufo. Waka waxaase masale shaydaan weeye, shaydaan wejiga ooga dhufo, lacnatullaahi caleyh, saasuu kule. Macnaa iska tuur buu leeyahay. Meeqaa shay u bandhig buu leeyahay. Wixii lagu weydiiyo kitaabka ilaahay iyo sunnadu bandhig. Haddii aad meesha ka weydo, si kale loogama waayeene, haddee adiga garashadaada aan gaaraynin soo ma, waxaad u bandhigaysaa xagga xigmada, aqwaal culamaa, a'imada aqwaashoodii iyo madaahibtooda u bandhig. Haddaad ka weydo, tawxiidka u bandhig. Waxaan wax ilaahay loo nisbeyn kara ma yahan. Haddii haddana meeshii ay kuu qaban weydo, waxaan waxa ilaahay loo nisbeyn kara maaha ay kuu soo baxdo qawlan wa ficlan toona, hee, shaydaan adaa iska leh dheh, weji kaga dhufo, ka horgey shaydaan weeye. Maasha Allah, sidaasuu ku leeyahay. Wa minhum waxaa ka mid a kanaan ku khatimaynaya Abu Isxaaq Ibraahim binu Axmed baa ka mid a, Alkhawaas baa ka mid a wey. Ibraahim waka Abu Isxaaq Ibraahim binu Axmed Alkhawaas baa ka mid ah, min aqraani Ljunaydi, soo martay, Junaydi aqraantiisuu ka mid yahay, qarniyaashiisuu ka mid yahay. Waka dadkii la mudaabaqadahaa buu ka mid yahay. Wa Nuuri, Nuuri buu la qarni yahay. Walahu shaykhan, Abu Isxaaq wuxuu leeyahay fi tawakuli, xagga ilaahay oo la tala saarto, wariyaadaati, xagga nafta oo la layliyo, xadun kabiirun, dheef weyn buu ku leeyahay. Maata, wuxuu ku dhintay biraya buu ku dhintay sanata ixdaahe wa tisciina wa mi'atayni, 291 sanadka markuu ahaa wey.
Kaana wuxuu ahaa sheekhani mabduunan buu ahaa, mid caloosha la furay wey, macnaha cudurka caloosha ku dhacay wey, caloosha ayaa ku dhacday wey. Dadka caloosha furanta oo muxuu ahaa iska qulqula ayuu ahaa weeyaan. Filmasjidi, masjidka dhexdiisaba caloosha ay furmaysa ayuu ahaa. Fa kaana wuxuu ahaa sheekhaasi kulamaa qaama min maxalihi, maxalka uu masaajidka ka fadhiya markuu ka istaagaba, tawada uu weysaysan jiray, ilaan qof caloosha laga hayo weeya. Waka riwaayad kale waxay leedahay dakhala almaaa fakhtasala, mar kastoo fadhi ka kacaba musqushuu geli jiray, waa qabaysan jiray. Wacaada waka ila almasjidi buu u noqon jiray haddana markuu kaca oo musqush intuu gala soo qabaysto oo soo dhaqdhaqdaba, wacaada haddana ila almasjidi, masjidka ayuu u laaban jiray asoo saa u xanuunsan. Wasallaa wuu ku tukan jiray ragcatayni, laba ragcadood, asoo sidaasun caloosha nin haddii laga hayo uu yahay. Fadakhala wuu galay maratan mar un marar ka mid ah almaaa ay baytulmaai wey, biyaha gurigooda musqusha loo jeeda, musqushiibuu galay wey. Famaata, halkiibuu ku dhintay wey, halkiibuu ku dhintay, nin caloosha furantay buu ahaa wey. Raximahu llahu, ilahay u naxariistay. Qaala imaamu lqushayri wuxuu yihi samictu waan maqlay Moxamed bn lxuseyn raximahu llahu yaquulu samictu waan maqlay Abaa Bakrin baan maqlay Alraazi yaquulu samictu waan maqlay Alkhawaas asagii wey yaquulu xaalu leeyahay laysa alcilmu, cilmi maahu yidhi. Xikmada laga hayo waxaa ka mid ah sheekhani laysa alcilmu naafic baa loo jeedaa, cilmiga naafica maaha bikathrati riwaayati, warin fara badan maaha, axaadiid fara badan oo la wariyey la wariyey la wariyey la wariyey la wariyey, cilmi naafica kaas maaha. Muxuu yahay marka? Wa inama alcaalimu, inama alcilmu wey, inama alcaalim ya inama alcaalimu, ninka caalimka waxaa la yidhaahdaa man qof wey itabaca raacay alcilma, cilmiga raacay wey, cilmiga raacay sida cilmiga uu yahay u raacay wey, awaamirtiisa nawaahidiisa raacay wey, oo wastacmalahu cilmigiina ka shaqaysiiyey wey. Cilmi nina cilmiguu ka shaqaysiinaya, nina cilmiga intuu iska barto ayuu afka dabool ka saaraya, cilmigiisa ma shaqaynaya. Cilmi aan shaqaynayn inuu jiro kutusahaya. Waad baratay bes kuma camal faleen, cilmigow maxaa tahayba ma dhihin, maba shaqaysiininba, daboolka kama furin, hoodaba ma dhihin, cilmigeeda wuu kuu daboolan yahay, waxaa doontaa iska sasamaysanaysaa. Marka sidaa lama rabo, nin intuu cilmiga raacay cilmiga ka shaqaysiyaa la rabaa. Waka maxaad cilmiga muxuu ogol yahay yidhaahda, muxuu diidan yahay yidhahdaa la rabaa, ku dhaqmo, saasaa la doonahaya weeye. Waqtadaa ku dayday haddana bisunani, sunnooyinkii ku dayday wey. Sunnada waxaa loo jeedaa ay alakhbaaru, axaadiida nebiga ku dayday wey, sunnadii nebiga ku dayday weya. Wain kaana huwa ninkan haba ahaadee qaliila alcilmi, cilmigiisa ku yaryahay ha ahaadee, nin cilmiga raacay ee ku dhaqmay cilmigana ka shaqaysiyaa la rabaa buu ku walow cilmigiisa ha yaraadee. Caalimkaasaa la yidhahdaa ku nin waxaa intuu iska bartay afka dabool ka saaray, kaasi caalim lama yidhahda. Qisadana noogu dambeysaan umalaynaya. Waka qaala wuxuu yidhi samictu waan maqlay Moxamed bna alxuseyn raximahu llahu yaquulu xaaluu leeyahay samictu waan maqlay Axmed bna Caliyin ibnu Jacfar yaquulu xaaluu leeyahay samictu alasdiya yaquulu xaaluu leeyahay samictu alkhawaas, khawaas waa ninka hadda, yaquulu xaaluu leeyahay dawaau lqalbi, qalbiga dawadiisu khamsatu ashyaa, shan shay wey. Qalbigaaga dawadiisu waa shan shay. Maxay yihiin? Qiraa'atu lqur'aani, qur'aanka oo la akhriyo weeye, bitadabburi, fiirfiirin lagu akhriyo qur'aanka. Intaad marka akhrinayso inaad iska sido oo qalbigaaga maqan yahay maaha. Qur'aankii tadabbur iyo macnihiisi baad la soconaysaa. Macnaha afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluhaa buu ilaahi. Markaad qur'aanka akhrinayso lafdigiisuna akhrin, macnahan ku dar, macnahan ku dar baa lagu leeyahay. Kow, wa khalaa'u lbadni, caloosha oo eber laga dhigo wey, cunto oo dhan caloosha eber laga dhigo weeye, gaaja nuurka meeshuu ka imaanaya meesha weyde. Annagana ma ogolin, annagana ma ogolin caloosha inaan buuxina, ballan ku qaadnay sooma waga ballan baa calooshaan la galnay. Waka nin baa laga sheegay calooshiisa ay shanqartay, qurr gaaja qurrac la tiri, calool yahay wixii aan kaa reebay Allah iga reeb buu yidhi. Waxaan aniga maanta waxaan kaa reebo Ilaahay ha iga reeb buu yidhi. Waga marka sida ninkaas un baa anaga ballantaas dhibka meeshuu naga haystana waa halkaas uga wata. Maxaa yeele waxa hurdada kugu reebahaya oo dhibkan dhan wata Xanuunba inuu jiro mooye, waa un raashinka wey, raashinka weeye. Allahu akbar. Wakhalaa'u lbatni, caloosha oo eber laga dhiga weeye, oo khaali noqoto wey, wax yar un lagu rido bes isku marnaato wey. Wa qiyaamu leyli weeyaan, wa qiyaamu leyli. Nin Sheekh Cusmaan Xidig la yidhaahdo yaa masaladaasi aad Ilaahay ugu anfacay wey. Beerkiisa iyo dhabarkiisu intaasa isu jira intaas. Bakeeri haddii caan loogu soo shubo ma dhamayn, maantana ma dhamayn karo. Waa hataa codka waa ku tegay, codka waa laga turjumaa. Qofaa madaxa af u dhawey markuu hadlaya, qofaa ka turjumaanaya oo mubaliqa ka gaarsiinaya. Meesha tago muxaadarada iyo mawluudyaalka waa loo dhiibi. Marka loo dhiibo microphone waxba laga maqlaya, nin baa dhegta u dhigaya bas. Sheekha wuxuu yidhi saasuu yidhi, saasuu yidhi, saasuu yidhi, saas. Haddana dhegta u dhaweyna, sheekha saasuu yidhi bas. Kitaab unbu alifa, wax unbuu qoraa, salawaad unbuu qoraa, kitaab unbuu alifa waka. Taas isugu godan yahay. Marka da'na ma aha godnaanshiyo tii duqnimina ma aha, beerkii isku marmay, yaa isku marmay weeyaan. Waka warkiis waad haysaan baan umalinaya Sheekh Usmaan Xidig. In muddo a Nairobi joogi jiray, hadda Xamar buu u wareegayo. In diinta wax badan u qabtay wey, wax badan diinta Islaamka u qabtay wey. Mathalkiisa baan la arkayna wey. Hadda waad ogaatay. Muxuu yidhi markaa? Qalbiga dawadiisu shan shay weeye: Qur-aanka oo la akriyo oo tadabur lagu akriyo, kow; caloosha oo khaali laga dhigo, labo; wa qiyaamu leyli, habeenkii oo salaatuleyl loo isu taago, saddex; wa tadarucu, tadaruc weeye cinda asaxari, waxaa weeye aroortii hore Ilaahay lisu bihaan bixiyo oo Ilaahay lisu dulleeyo wey tadaruc. Wa mujaalasatu saalixiin, dadka wan wanaagsan oo lala fariisto wey, awliyada Ilaahay, culimada waaweyn markaad aragto aad la fariista wey. Waa qof haddii araggiisa Ilaahay ku xusuusinayo oo hadalkiisa lama rabe ee ficilkiisa iyo socodkiisa waa hanuun laga qaadayo wey. Dadka ficilkooda hanuun laga qaadahayo wey. Wa hiya kulluhaa mutadaafiratun, kulli waa iskaalmaysanayaan shantane, cala alkhayri, khayrka isu kaalmaysanayaan. Yuciinu bacduhaa bacdan, qaar qaar buu kaalmaynayaa weeye dheh. Wa minhum Abu Muxamed Cabdullahi, wallahu aclam.